Habeen wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanayo idilkiinba, kusoo dhowaada warka habeenimo. Warkeena caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah macalimiintii ku soo baxday imtixaanka ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo maanta tababar loogu furay magaalada Beledweyne. Taliska booliska Beledweyne oo howlgallo ay dad ku soo qabteen ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne. Maamulka Puntland oo amaro culus ku soo rogay magaalada Garowe xilli halkaas ay ka jirto xiisad. Dowladda Soomaaliya oo ka qaybgelaysa shir caalami ah oo ka furmay dalka Azerbaijan. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta war ka soo saaray qaraxii Al-Shabaab ay ku burburiyeen masaajidka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka habeennimo caawa waxaa ka mid ah dowladda dalka Turkiga oo lagu cadaadinayo in dowladda Sweden ay u ogolaato xubinnimada NATO. Inta aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna la sugayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Julaayo sanadka 2023. Dhanka kale, taariikhdu hijriyadu waxay ku beegan tahay 17-ka Dulxaj sanadka 1444 Hijriya. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Macalimiintii ku soo baxday imtixaankii ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu furay magaalada Beledweyne. Waxaa faahfaahinta warkaas noo soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
400 oo macalimiin oo ka mid ah kuwii ka soo baxay imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta tababar lagu furay machadka tababarka gobolada dhexe ee ku yaala magaalada Beledweynaha, xarunta gobolka Hiiraan. Macalimiinta maanta tababarka loo furay ayaa ka kala socday degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana tababarka furay Profesor Ibraahim Dhaqan oo ah maamulaha tababarka xarunta gobolada dhexe.
Tababarka maanta aan furayno wuu socon doonaa. Warqadaha aad saxiixdeen oo foomka aad rajisgarayseen waa sanad. Shahaadooyinka aad qaadan doontaan waxaa bixi doona dowladda federaalka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa farxad ah inay ina ka mid yihiin gabdho macalimiina, oo gabadhu waa macalinka ugu horeeya ee guriga, waa macalinka indhaha kulligeen annagana soo wada barbaariyey. Marka dhammaantiin waxaa laydinka filayo waxa waaye in tababarka si fiican loo qaato. Waa aragteen xarunta quruxdeeda aad maanta fadhisaan, qalabka yaala. Insha Allahu tacaala halkan ayaan ku qaadan doonaa waxbarashadeenna. Dowladda federaalka iyo intii garab ka geysatay waxaan leenahay jazaakumullah khayr.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xasan Cali Cabdikariin iyo Maxamed Axmed Xasan uu ku hadlay afka waxbarashada gobolka Hiiraan.
Runtii tani waa munaasabad taariikhi ah oo taariikhda geli doonto. Waxaan rajaynayaa macalinka iyo miftaaxa uu sito iyo dowrkiisa iyo kaalinta uu bulshada ka leeyahay wax badan oo sheeko ah iyo faahfaahin uma baahna, waa la wada yaqaanaa. Waxaa kaaga filan yacni bashariyada, marka laga hadlayo bashariyada oo dhan, wixii macalimiinta ahaa oo howlahooda hirgeliyay waxay ahaayeen ambiyada. Risaalada ay keeneen koonkana waxay ahayd faham khaldamay inay saxaan bes. Waxbarashada iyo caafimaadku siyaasadda way ka madax bannaan yihiin. Majaalkan waxbarashada ah iyo ardayga ah hal hadaf waaye. Hadafkaas waxaa waaye qiyamka ardaygan in lasoo qaado oo la keenay stage, fariintana lagu wareejiyo asaga. Maxaa yeelay ardayga maanta waa macalinka berri. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa ammaanadan inaan aqbalno. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bacdallaahi Ilaahi subxaana wa tacaala oo namakansiiye, na siiye goobtan, noo suurageliya inaan isku imaano. Bacdallaahi waxaan ku mahadinaynaa brofesorka oo usoo carajiifay, yimid, dadaalay inuu hirgeliyo, kusoo noqnoqday meesha. Hambalyaan leenahay. Fariinteennu marka waxay ku eg tahay Inaan waajibkaas wada aqbalno oon shaqadaas naloo igmaday siday ahayd uga soo baxno, dareeninka imaan doona iyo daraasadaas iyo waxaasna lagu wada sarbo ayadoo laistixgelinayo.
Maanta waxaa inoo sharaf ah inaan daah furanno barnaamijka tababarka macalimiinta ay ku beegan tahay maantana 5-tii bishii toddobaad 2023, weliba aan ku dhex furanno xaruntii tababarka macalimiinta degmada Beledweyne.
Ugu dambeyntii waxaa Hiiraanweyn la hadlay qaar ka mid ah macalimiinta maanta tababarka loo furay ee ka kala socday.
Waxaan aad marka maanta ugu faraxsannahay in uu tababarkii inoo bilowdo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay inuu noogu soo aaday xilli qurux badan oo magaalada biibaxadii ay ka baxday, iskuulaadkiina ay fasax yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Dhaqana Cabdi. Waxaan ka imaaday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa joogaa macadka tababarka magaalada Beledweyne. Waxaa si rasmi maanta noogu furmay tababarka ayaa maanta si rasmi noogu bilowday. Xaqiiqatan waxaa muuqaalka guud ee la bixinayo iyo muuqaalka halkan ka jiro aad ay u kala duwan yihiin. Macad qurux badan, amnigiisana uu aad u wanaagsan yahay ayaa maanta lagu soo dhoweeyey.
Anigoo ah Caashi Dawud Caskalaan, waxaan ka imaaday magaalada Jowhar. Waxaan ka mid ahay macallimiinta. Waxaa maanta kusoo degtay Beledweyne. Sida sharafta leh ay soo dhaweeyeen aadan ku faraxsanahay.
Waxaan ka imaaday degmada Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan. Safarkayga halkaan aan ku imaadayna magaaladu aad iyo aad inoo soo dhaweysay, amnigeeda.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida macalimiinta ku soo baxay imtixaanka ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada oo maanta ee loogu furay tababar magaalada Beledweyne. Dhinaca kale haddii aynu aadno, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa magaalada Buki ee caasimadda dalka Azerbaijan kaga qayb galay shirka ururada wadamada dhexdhexaadka ah ayaa ka qayb galay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururka. Shirkan oo ah shirweynihii 18aad ururka waxaa looga hadlay caqabadaha kala duwan ay wajahayaan xubnaha ururka, caqabadaha ay ka mid yihiin dagaalada kala duwan ee ka socda gudaha iyo xuduudaha qaar ka mid ah xubnaha ururada, isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay deegaanka, noolaha iyo xaaladda dhaqaalaha iyo cunno yarida caalamka iyo sida ay u saameysay xubnaha ururada. Sidoo kale waxaa looga hadlayay xal u helidda khilaafyada dhulbeeleed waa dhulbadeedka siyaasadeed ee ka dhexeeya xubnaha ururada gudaha ururka gobolada ururka hoostaga, qadiyadda Falastiin iyo dhacdooyinka iyo weeraradii ugu dambeeyay ee Israa'iil ay ka geysteen gudaha Falastiin iyo xaaladda dagaalka dalka Suudaan iyo arrimo kale oo in badan quseeya xubinimada ururka. Ururkan ayaa lagu aasaasay magaalada Belgrade ee dalka Serbiya.
Macawisleyda inta badan 90% waa dad yaqaan oo sharaf leh, ixtiraam badan, ciidamada tayo leho, u wanaagsan oo waxyaabaha qaar aan ku shaqargaamiyo. Marka tiin shaatigeena gashan qoryaheena garabka ugu jiraan haddaa la hadashana, yani anigu 90% haddaa la hadashana kudaha aniga waa tafanisana dagaalada ilaa kasoo qayb.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliska Beledweyne uu ka hadlayay howlgalla ay sameeyeen ciidanka booliska oo ay kusoo qabteen dhalinyaro. Bal markan haddii aynu aadno, baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa cambaariyey qaraxii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la beegsadeen masaajid ku yaala deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jaamacadda Carabta ayaa qoraal ay soo saartay arrintaas waxa ay ku cambaareysay falkaas kuna tilmaamtay mid dembi ah. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa carabka ku dhuftay in lagama maarmaan ay tahay in la mideeyo dhammaan dadaalada ay dunida Carabta kula dagaalamayso waxa ay ugu yeeraan argagixisada. Waxa ayna intaa ku direen in dagaalku uu noqdo mid heer gobol iyo mid caalami ah. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa mar kale sheegay in Soomaaliya ay si buuxda u garab siinayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan gaari walxaa qarxa ka soo buuxiyey waxa ay ku dhufteen masaajidkii ugu weynaa ee ku yaalay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo dad badani ay cambaareeyeen.
Bal markan haddii aynu aadno dhinacaas iyo Puntland, laamaha ammaanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in la mideeyo dhammaan gawaarida ka shaqaysa magaalada Garowe. Waxaa xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ka dhacay shir looga hadlayay amniga guud ee Puntland, gaar ahaan amniga caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana shirka u socday laga wada hadlay xaaladda amni ee guud Puntland ee ka dhaqanka ah xeerka amniga caasimadda oo baarlamaanku meelmariyey, wacyigelinta bulshada iyo xoojinta amniga gudaha. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Ismaaciil Saleebaan Geele, la taliyaha madaxweynaha arrimaha iyo amniga. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaana ka qayb galay shirka amniga Puntland, gaar ahaan caasimadda, ayaana isku raacay qodobo ay sheegeen in loo baahan yahay in la meel mariyo. Qodobadaas ayaana sida tan u dhacayay.
Ujeedada shirku wuxuu ahaa sii xoojinta amniga guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, magaalada caasimadda. Sidaa la socotaan, indhoweyd waxaa ka jiray shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Garowe. Shirku wuxuu ku saabsanaa waxyaalo loo arkay inay muhiim tahay in wax laga qabto oo haddeer taagan, oo cidna wax loogu dhimaya ay tahay uun amniga, nabadgelyada iyo sii xoojinteeda. Waxaa muhiim ah marka dadku inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo amaradan iyo waxyaalahan soo baxay fulin doona. Cid gaar ah oo dan laga leeyahana ma jiro. Waa warbixin guud iyo amaro guud oo khuseynaya dhammaan ciidamada dowladda iyo cid kasta oo ciidan haysto oo magaalada joogta iyo waxyaalaha iyo kuwa baabuurta wato oo sharciyada jabiyey iyo wixii lamida. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dadka reer caasimadda Garowe. Waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan amniga, in qodobadan soo yihiin u qaataan. Waxaan rajaynaa in magaaladan ka soo kabato waxyaalihii dhacay si dhammaystiran. Intaas baan kasoo koobaya warbixinteeda.
Raxiim, maanta halkaa waxaan isugu nimi kulan ama shir waxaa looga hadlayay arrimaha la xiriira amniga guud ahaan ee gobolka, gaar ahaana magaalada Garowe iyo amuraha la xiriira. Talooyin baan laga gaaray iyo talooyin baa laga soo jeediyey. Dadka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa in nabadgelyada la adkeeyo, kala dambeynta la adkeeyo, magaalada amnigeeda waxeedana la xoojiyo.
Kuwaas waxaayeen qaar ka mida mas-uuliyiintii maanta ka qayb gashay shirka ee amniga Garowe oo looga hadlay qodobo dhowr ah. Waxaana qodobada ugu muhiimsanaa ka mid ahaa in laga bilaabo maanta la mamnuucayo hubka sida sharci darrada ah, gaar ahaan dadka hubka iska isticmaala. Sidoo kale waxaa shirkaas ka mid ahaa ciddii lagu qabto in magaalada ay ku dhex wadato baabuur aan lahayn taarikana la marsiin doono ciqaabta uu leeyahay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa dowladda dalka Turkiga ayaa ka digtay in aan lagu cadaadin karin inay taageerto iskudaygii Sweden ay ku doonayso inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Waxa ay sheegtay inaan weli qiimeynayso soo gelitaanka dalka caawin doonto ama dhaawici doonto isbahaysiga. Hadallada wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa yimid 2 maalin ka hor inta aanu dhigiisa Sweden kula kulmin magaalada Brussels si ay uga wada hadlaan damaca Stockholm ee ku noqonayso xubnaha 32aad ee gaashaanbuurta NATO. NATO ayaa rajaynaysa inay Sweden kusoo dhaweyso xulufada ka hor kulan madaxeedka ka dhicaya Lithuania 11-ka ilaa 12-ka bishan Julaay oo iminka aynu ku guda jirno. Hase yeeshee Turkiga iyo dalal kale ee xubnaha ka ah NATO ee Hungary ayaa diidan inay ogolaadaan Sweden sababo la xiriira muran kala gaar ah oo kala dhexeeya. Dhammaan dalalka xubnaha NATO ayaa qasab ah inay wada ogolaadaan si dal cusub oo xubin ugu noqonaya isbahaysiga NATO.
Ankara ayaa waxa ay ka caraysan tahay go'aankii dowladda Sweden ay ku fasaxday dibadbaxyo dad Islaam naceeb ah ay bog ka mid ah Qur-aanka Kariimka ku horgubeen safaaradda Turkiga ee Ankara iyo masaajid halkaas ku yaala. Dibadbaxyo ugu dambeeyey ayaa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ka dhacay magaalada Stockholm. Hanaanka amni ee Sweden awood uma lahan inuu joojiyo kicinta. Tan micnaheedu ma ahan inay awood dheeraad ah ay keenayso NATO, balse dhibaato dheer, ayuu lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay Ankara. Marka ay noqotay xaaladda iyo amniga, marka aan ku wada hadalno xubinnimada Sweden ee NATO, waa su-aal la xiriirta haddii ay noqon doonto faa'iido ama culays, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ah dalka keliya ee Sweden u diidan inuu ka mid noqdo xubinnimada NATO. Guud ahaan warkii habeennimo awow naga inta. Halkan waxaa idinkagala socodsiinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.